Ayaa sheegaya in arrintaasi ay marka dambe caqabado ama noloshooda dambe ay saameyn ku yeelato. Arrintaasi waxaa nala falanqeynaya isla markaasna barnaamijka Soomaaliya Toos ee saaka marti u ah Doctor Yaxya Shoole oo isagu bartay xanuunada ama cudurrada ku dhaca caruurta, isla markaasna ku shaqeeya. Doctor, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Soomaaliya Toos iyo subax wanaagsan saaka Goobjoog TV Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiino bal caruurta dhibaatooyinka madaxa kaga dhacaa saameyntooda inaanu ka kor falanqeyno, sidee yani u caafimaad ahaan waxyeelo u tahay arrintaas?
Marka hore waa salaaman tahay adigii dhammaan daawadayaasha TV Goobjoog. Maskaxda bani aadanka guud ahaan iyo caruurta gaar ahaan waa xubinta ugu muhiimsan waaye oo ka qayb qaadato korismadiisa. Cunuga markuu dhasho waxaa lagu qiyaasaa ilaa 100 bilyan oo wuxuu leeyahay unugyo, unugyadaas oo jirka maaragtay loogu talagalay inay maamulaan qeybihiisa kala duwan, hadday noqoto kuwa ku shaqa leh dhaqdhaqaaqa, hadday noqoto hadalka iyo hadday noqotoba fahanka. Haddii marka cunuga markuu yaryahay ama markuu dhalanayo, marmar qaarkood waxaa jira hooyooyin badan oo goobaha caafimaadka aan ku dhalin, marmar waxaa soo gaaraya maskaxda jug. Jugtaas runtii waxay ku yeelan kartaa saameyn weyn maskaxda cunuga iyo korismadiisa sanadaha dambe, oo marmar heer khatar gaari karto oo qofka ka dhigi karto qof handicap ama qof naafa ay ka dhigi karto.
Marka tan hooyadoo kale marka laga hadlayo, jugta see usoo gaarta? Ma jug hooyada marka hore ku dhacda ilmaha gudbisa?
Jugahaas runtii ku dhacaya maskaxda waxaa loo kala saaraa saddex qaybood. Qeybo waxay ku dhacaan cunuga intuusan dhalan ka hor, qeybana waxay dhacaan cunuga markuu dhalanayo, qeybana waxay dhacaan cunuga markuu dhashay kadib. Kuwa maaragtay oo dhalmada ka hor, haddii maamada maalan jug soo gaarto oo kale waa ku dhici kartaa. Marmar ayadoona jug soo gaarin, haddii la isticmaalo daawooyin qaldan ama waxyaabaha maaragtay mukhadaraadka sida sigaarka oo kale ama maaragtay khamradoo kale iyo wixii la mid ah, ama daawooyin qaarkood ama xanuuno qaarkood maamada hadday ku dhacdo, waxay u geysan kartaa cunuga maskaxdiisa dhaawac culus u geysan kartaa, dhaawacaas oo saameyn ku yeelan karo markuu dhashay kadib.
Waa gartay. Taas waxa weye waa qeybta jugahaasi hooyada xilliga ilmuhu uu uurka ku jira ama saas sheegtay. Tan kale ah waxyaabahan kale ilmuhu markuu dhashay ee uu socod bartay uu soconay dadka la falgalayo, iyadana juga noocyaa ku dhici kara?
Runtii cunuga markuu dhasho waxaa ugu horeeya jugta ugu horeysa midaan sheegaya waaye, oo haddii maalan jug kasoo gaarto dhalmada, markuu kasoo baxayo maaragtay calooshiisa markuu soo baxayo, jugo badanaa soo gaari karo. Waxaa aad noogu badan annaga Soomaaliya, saan hore u sheegay, hooyooyinka aan ku dhalin goobaha caafimaadka. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 90% dadka waxay ku dhashaan ama guryo ama maaragtay umuliso dhaqmeeda maaragtay runtii dhaliso. Taas waxay keeni kartaa marmar qaarkood maskaxda inay jug kasoo gaarto ayadoo qalab la isticmaalayo ama si qaldan haddii loo dhaliyo. Markuu dhasho kadib cunuga haddii si fiican loo daryeelin oo si fiican looga warqabin, runtii waxaa ku dhici karo dhibaato badan. Waxaa ka mid ah in maaragtay sariiraha uu ka dhaco, sariirta uu ka dhaco kale. Waxaa dhici karta markuu socod barad yahay inuu maaragtay runtii yani inuu dhaco ama dhibaato soo gaarto. Marmar waxaa dhici karta waalidka laftigiis inay maaragtay ilmaha dhibaato gaarsiiyaan, ama maaragtay markay dilayaan oo kale in dhibaato gaarsiiyaan. Markay xoogaa sii weynaadaan, macallimiinta dugsiyada marmar qaarkood waxay u geystaan runtii jirdil badan. Waxaas dhan marka waxay keeni karaan maskaxda oo curdun ah inay dhaawac badan soo gaaro, taasna waxay saameyn kartaa korismadiisa.
Marka korinshihiisa sidee u saameyn kartaa?
Korismadiisa waxay u saameyn kartaa sanadaayta sheegay, cunug markuu dhalanayo 100 bilyan oo unug buu leeyahay. Unugyadaas xiriiray leeyihiin. Haddii marka qofka dhaawac la gaarsiiyo ama la dilo, unugyada qaar baa dhimanaya. Unugyadana waxay leeyihiin, midba waxay leedahay shaqo. Haddii unugyada ku shaqo lahaa fahanka oo kale dhaawac soo gaaro, cunuga fahankiisa saameyn ku yeelanaya. Kuwa ku shaqo leh dhaqdhaqaaq oo kale hadduu soo gaaro, waxaa laga yaabaa cunuga inuu dhaqdhaqaaqiisa ama gacan ama lug inuu beelaa laga yaabaa. Marka marba waxay ku xiran tahay qaybta maskaxda oo dhaawac soo gaaray ku xiran tahay.
Marka markuu ilmaha madaxiisii uu yani qaybo kala duwan, shaqooyin kala duwan uu qabanayo, qaybtee ugu khatar badan, doctor, inuu kaga dhacma? Xaggan hore, dhinacyada, gadaash, yani jugta halkeebaa ugu khatar badan?
Qayb walba maaragtay waxay leedahay runtii shaqay leedahay. Tusaale ahaan qaybta dambe maskaxda waxay ku shaqo leedahay aragga. Qeybahan waxay ku shaqo leeyihiin fahanka iyo maqalka ku shaqo leeyihiin. Kuwa kore waxay ku shaqo leeyihiin socodka iyo dhaqdhaqaaqa. Marka meeshii jugta kasoo gaarto ee runtii yani ku xiran tahay. Markastana marmar waxaa dhici karta, inta badan haddii siiba ilmaha maaragtay la jirdilo oo kale oo meelo badan maaragtay maskaxda jug ka gaarto, waxaa dhici karto meelo badan inay ka gaarto oo cunuga marka dambe uu noqdo cunug naafa ah.
Marka fahamka dadka ay ka qabaan aada uma badna, oo waxaa jirta caruur badan oo waalidiintooda la nool inay ka dhacaan mararka qaar sariiraha, saanta inuu la dhaco cunug markuu socod baradka iyo kale juga ayaa kasoo gaara. Fahamna uma laha markaas hooyada ama ehelada uu cunuga ku dhex nool yahay, saameynna maskaxdiisa uu ku yeelataa. Marka sidee u fahmi karaan dadka?
Runtii hooyooyinka iyo waalidiinta ana waxaan kula talinaa ilmaha markay yaryar yihiin, siiba markay ka yaryihiin da-dooda 6 bilood markay ka yaryihiin, hooyooyinka waxaan ka codsanaa in ilmaha mar kastaba la joogaan, ay ka warqabaan, inaysan ka tegin. Hooyooyinka shaqeeyo iyo hooyooyinka xataa waxbarto waxaan ka codsanaa inay maaragtay fasaxyo qaataan. Runtii meelo badan waxaa jira hooyooyinka waa la fasaxa ilmaha markay maaragtay dhashaan. Sababaha loo fasaxayna waxaa ka mid ah ka warqabkaas ilmaha. Intaas markay ka weynaadaanna waxaa kula talinaa macallimiinta iyo waalidiinta, haddii xataa ay noqoto, annaga ma ku talino mar kastaba in markii yani ilmaha maaragtay marmar qaarkood la canaaninayo in la isticmaalin jirdil ama dil in la isticmaalin, ma ku talin. Laakiin haddii la isticmaalayana in meelaha qaarkood sida madaxoo kale laga ilaaliyo. Nabigeena calayhi salatu wasalaam xataa markuu ka hadlaayo wuxuu dhahaa ma wanaagsana haddii qofka maaragtay xataa dil loo geysanayo in maaragtay madaxa iyo wixii ka sarreeyo in la isticmaalo. Waxyaabaha kaloo aan ku talin waxaa ka mid ah haddii ilmaha marmar qaarkood markay yaro soo weynaadaan waxay isticmaalaan macnaha maalan baaskiil iyo wixii lamid ah. Waxaa jiro adduunka waxaa laga isticmaalaa waxyaaba madaxa la gashto, taasoo laga hortagayo inay cunuga
inay khatar ku dhacdo. Doctor, waxaa jira dad caruur u badan oo suuxa ama yani si miyir doorsooma iyaga oo yani iskood u socda oo kale. Taas intay xiriir la leedahay jugo soo gaaray maskaxda mar hore?
Waxaa jira nooc ama xanuun loo yaqaano qalal oo runtii marmar ku dhaco dadka ku dhaca. Inta badan xiriir wuxuu la yeelan karaa dhaawacyadaas hadda aan soo sheegayna, marmarna xiriir lama lahan oo iskooday imaan karaan. Ilmahaas oo kale ama dadka xanuunadaas oo kale qabo waxaan kula talinaa inay daawada qaataan, si joogto u qaataan. Haddii qofka daawada si joogto u qaato, badanaa xanuunadaas ma ku dhacay qalalka. Sidoo kale waxaa kula talinaa kuwa hadayta aan sheegay camal, waxaa jira koofiyado oo ka samaysan ilaalo ah oo haddii xataa uu dhaco si looga hortago inay dhibaato badan maskaxda soo gaarto.
oo ilaala
Doctor, daweynta ka waran, sidee loo daweyn karaa mise la daweyn karaa?
Runtii waxay ka mid tahay unugyada maskaxda. Unugyada mar hadday dhintaan aysan dib usoo noolaan karin. Unugyada way kala yihiin, kan maqaarka oo kale maanta haddii qaar ay dhintaan kuwo kale cusubaa soo baxay, laakiin maskaxda waxay ugu duwan tahay meelaha kale. Unugyadu hadday dhintaan mar dambe ma soo noolaan karaan. Marka waxa ugu wanaagsan oo la sameynaya waxay tahay in laga hortago inuusan dhibaato soo gaarin. Laakiin mar hadday dhibaato soo gaarto, ka hor ama daaweyn aad u adag tahay. Xataa wadamada runtii aadka u horumaray yani daaweyn oo 100% ma leh. Dhaawacyada soo gaaro maskaxda qeybta oo soo socodka ama dhaqdhaqaaqa waxaa loo sameeyaa physiotherapy iyo wixii la mid ah, Jimicsi wax gaara loo sameeyaa, laakiin daaweyn ma lahan.
oo jimicsi oo kale.
Saas laajligeed waxaa loo baahan yahay taxadar badan in la muujiyo.
Waa gartay. Doctor, aad baa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo jirka bini'aadamku xiriir buu leeyahay, u wada shaqeeya, siduu iskugu xiran yahayba. Marka jugo meelo kale ku dhacay ma u gudubtaa maskaxda oo marka dambe ma noqotaa saameyn lamida tii joogta madaxa?
Waa run oo jirka maaragtay aad buu u wada xiriiraa. Waxaa dhacda marar qaarkood yani xanuunada infectionka oo kale inay meel ka dhacaan ama xanuunada caabuqyada inay meel ka dhacaan. Meelahaas haddii si fiican loo daaweyn waxaa laga yaabaa inay maskaxda u gudbaan. Hadday maskaxda u gudbaanna dhibaatay gaarsiin karaan. Sidoo kale waxaa jira xanuunada ku dhaco kansaradoo kale, maaragtay ayaga laftooda way faafaan. Kansarka dhiigga ilmaha aad ugu badan. Dhiig intuu ku dhaco haddii aan la daaweynin, laga hortagin, wuxuu u gudbi karaa maskaxda, dhaawacyo badan oo gaarsiin karaa.
Waa hagaag.
Marka doctor, xanuuno si gaar ah inta aan jug iyo waxba ku bilaabmin ee cunuga maskaxda ka weerara ma dhacaan?
Waa jiraan xanuuno saas oo kale ah, ayadoon cunuga jug gaarin oo kale xanuuno cunug u dhashaa jiro. Tusaale ahaan hooyooyinka qaarkood markay uurka leeyihiin oo kale, hadday nafaqa qaar ama khudaarta ama hilibka oo kale haddaysan aad u isticmaalin, waxaan ku yaraanaya vitamin folic acid loo yaqaano. Fitamiinkaas haddii uu ku yaraado cunug waxaa dhalanaya runtii dhaawacyo ku yaala maskaxda. Marka way keeni kartaa laftigeed ayadoon cunuga jug gaarin haddii maamada oo kale maaragtay nafaqada ay ku yar tahay in maskaxdiisa dhaawacaas uu soo gaaro.
Doctor Shoole, waayadii dambe Soomaaliya waxaa ku batay hooyooyinka uurka leh ee isticmaala shiishada. Ma saameynayo cunuga uurka ku jira ee maskaxdiisa iyo caafimaadkiisa?
Waataan hor u sheegay, sigaarka iyo tubaakada ayadoo noocyadeeda kala duwan leh, ama shiishada ha noqoto ama nooca sigaarka caadiga ha noqoto, waxay saameyn ku yeelan kartaa maskaxda cunuga iyo koreysmadiisa. Waxaa aad maaragtay usoo batay, waa saa sheegaysa, goobaha caafimaadkan aan ku aragnaa ilmaha maaragtay oo maskaxdooda Runtii yani dhibaatooyin badan kasoo gaartay. Marka aan ku laabanay historygooda ama markaa dib u raacnana, waxaa noo soo baxday hooyooyinka intay uurka leeyihiin inay isticmaalaan. Marka hooyooyinka waxaan kula talin lahaa si guud inay maaragtay ka taxadaraan mukhadaraadka iyo waxyaabaha noocaas oo kale, ayagoo u daneynayo caafimaadkooda ka sokow, ilmahoodana u daneynayo.
Waa hagaag, aad ba mahadsan tahay Doctor Yaxye Shoole oo ah aqoonna u leh caruurta iyo cudurrada ku dhaca iyo daweyntooda, isla markaasna ku shaqeeya. Barnaamijka Soomaaliya Toos iyo Saaka iyo qodobkaasi la falanqeynayay, runtii xogo badan oo ku saabsan caruurta iyo sida loola dhaqmi karo iyo sida looga hortegi karo dhibaatooyinka maskaxeed ee marka dambe mustaqbalkooda saameynta ku yeelanaya ayuu nooga sheekeynay. Doctor, aad ba mahadsan tahay. Mar kale waxaan rajaynaynaa Soomaaliya Toos inaad nagu soo booqan doonto ood marti noo ahaan doonto isla mowduuc kale oo caafimaad ku saabsan oo xiisa leh.
Waa mahadsantihiin.